Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waa u jeediin, meeshan waxaa taalla dalkaada dhiso, dalkaada dhisaa taalla. Waa u jeediin waddada biyaha ay fadhiisan jireen ayaa laga shaqayno hayaa.
Beledweynuhu maanta waddadaanu seegtaa u aragta. Maalmo dhowna haddii Alla idmo si kale ayay noqonaysaa. Waxaan rabaa haddaan maskaxda iyo jeebka iyo xoogga iyo aqoonta isu geysanno waxbaan qabsan karnaa. Haddii aanaan isu geysanna saasaan ahaanaynaa, sida hadda waddadaasi taan ahaanaynaa. Waxaa la yidhi haddaad waddan timaaddo intaadan magaalada iyo dadka arag, halbeegga meelaha laga cabbiro waxaa ka mid ah eeraboorka. Markaad eeraboor ka soo degto siduu u yaallo ayaa ummaddiisuna u taallaa. Waa aragteen eeraboorkeennu suu u yaallo, waa aragtaan waddadeennu say u taallo. Waa tawnkii magaalada, waa meeshan taagannahay. Magaalada Beledweyne tawnkeedii waa meeshan taagannahay, sentarkii waay, saasayna u taallaa. Waxaan u soo jeedinaynaa kana codsanaynaa shacabka iyo ganacsatada iyo waxgaradka reer Beledweyne ama reer Hiiraan ama ummadda Soomaaliyeed iyo qurba joogtaba, waxaan ka codsanaynaa in waxbaa inaan wax ka beddelno. Waxaa jira inaan wax ka beddelno, inaan waddooyinka dhisanno, inaan caafimaadka ka shaqayno, inaan fayadhowrka ka shaqayno. Annaguna waa idinku hoggaaminaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa ballan qaadnay, waana naga go'an tahay inaan hoggaaminno. Maalmo dhowna waxaad arki doontaan meesha hadda maanta aan taagannahay sida ay isu beddeli doonto haddii Ilaahay idmo. Aad iyo.